Dhegeyso, adiga waxaad noo wacdaa Sacdiisiman.
Ma wici karo ani, warkayga waa cad yahay.
Maxaa isku dagaashay?
Waxaas waa qalad, su-aalaa ka jawaabi kara maahan. Howshaas waa howl dheer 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 dheer.
Sacdiisiman saaxiibada ahayd, maxaa isku dagaashay?
Su-aasha aa ku weydiiyo waxaa ku dhahay haddaa raalli ka tahay ka jawaab, macana soo dhawaada, laakiin ani taa adiga weydiiso ka jawaabo.
Qasbaya ma jirto, ilaa hadda qasab ma jiro.
Haye, anigoo kuu fasira le macaanto, diyaar muhiimnaa ka jawaabo, qalad miya?
Okay.
Abaa, jawaabta hadda diyaara waa inaa ii sheegtid.
Su-aasha iigu celi marka.
Gabadha walaasheen ee Riyaaq la dhaho ayaa la isoo weydiinayaa, Riyaaq na weydii, ayada iyo Riyaaq ma dagaal baa dhex maray? Yacni dad walaalo oo isku ogaa ahayn, haddana iskuma aragno.
Okay.
Haddii aad rabto ka jawaabi kartaa, haddaa rabtana ma ka jawaabi kartid.
Maxaa ugu jawaabi waaye bisinka? Ma su-aalaan laga jawaabi karin baa i weydiisay? Su-aal laga jawaabi karaa i weydiisay.
Haye.
Qof aan barto, qofkii ugu wanaagsanaa, ugu saaxiibtinimada macaanaa, ma fahanti, iyaday ahayd. Waxay ahayd saaxiibteeda qaaliga, waxayna tahay saaxiibadeyda still. Bili aadan la bartana, runtaa hadda kuu sheega, bili aadan la bartana wax ka maskiinsan, ka wanaag badan yaa ma jirto. Laakiin de maxaan ku kala tagnay? Marwooyinka waa aragtaa, waqti iskuma haayaan. Gabadhi marwa iga noqotay, saaxiibkeeda marwo waqti la qaadatay, dhankaas iga martay, way iga agguurtay. Awal isku guri baa ahayn, maaha?
Haye.
Marka xaaladahaasaasay wax u jiraan, laakiin dagaal ma jiro, weligeen isma maagin, weligeen isma dagaalin.
All in all, waxaa waaye marwanimada lagu kala mashquula, gabar kasta reerkeeda dhaqanay.
Beenta maaha, aniga isku meel deganeyn. Haa walaahi, shanaadkii lixaadka kala deganeyn. Gabarti way guursatay, way fogaatay. Dee dadku wuxuu isxiriiriyaa markuu sanka iskaga jiraan, maaha? Bas miya adaa asxaabtaada hore markii lagu guursaday mala joogtaa walaal? War maxay haysaa? Ka daaya marka marwada, maxaan ku dhahaa, mashquulka badan.
Mashquulka ka daaya.
Waa su-aalaha qaldan iisoo qoraa hal mar rasmiya isug. Dadka qaar oo ani su-aalaha qaldan iisoo qoraayo, dad bilaa dhaqanaad tihiin, xishood ma lihidin, edeb ma lihidin, ixtiraam ma lihidin, waxbana lama soo barin. Aniga waxaa qof la diri kara ama su-aalaha noocaas oo kale aqrin kara miyihi. Marka su-aashii
Naag shisheeye oo laygu soo tuuri karo maahan.
Soo qora yaa.
Naagtan waa in adeertay, naag dadow oo laygu soo tuuri karo ma ahan. Waxyaalaha qaldan amba intay kusoo qorooyin.
Ilma adeernimo xataa wallahi billahi rasmi ma aha. Some of the questions waxyaabo aniga damiirkayga isiinaayo ma aha, so adiga wax damiirkaaga ku siinayo lay soo qor.
Hadda ha wacdo annagoo maqleen, ka waran?
Hal telefoonaa qaba, adoo kale laba telefoon qabta mihi.
Wakaa ii sheeg.
Iyo anaa leeyahay.
Ani maku wacaa?
Haa.
Ala naagta waa naag isku kalsoon ka haradee. Su-aasha saddexaada weydiinaysiin.
Kan maxaad ku dagaa? Walaan qof aan la dagaalo weligiin arkeen. Wir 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 telefaa ugu soo horeysay pranki uu ahaa keena.
Maami, ma fiican tahe? Alxamdulilah. Maxaa haysaa maami? Live ku jira kow dheh, Bidhaan ba livekiis la saarannahay, speakerkan wuu furan yahay. Su-aalaha la weydiiyo kolley waa la duwaa, daawan doontaa. Marka waxaa la dhahay hadday su-aalaha sax yihiin oo Riyaaqa caadis ku tihiin, noo wac. Ayadan waxay dhahdaa ani live uga jiraa teleefonkeyga rasmi ah, laba telefoon haystaa, ayadaa noo wici, anaa la hadlaa. Bidhaan Qurxa la hadal.
Bidhaan Qurxaa la baayo, magaceyga Bidhaan Qurxaa mu noqday. Waa inay si fiican isku dagaal leehayd, maaha?
Naga taga kula, waxaan dagaalanna male.
Waa wacaysaa, waa caynaysaa, waana ku taraysaa. Ha live ku jira iyo hadhow ma waxba ma micnaynaysid.
Ay hamar ii fadhiya abaa, naagtan ay ku jeesatay. Waa waxaa Mustalifa, laakiin Mustalifa ma ana caay ka badan karaa. Ilaahay ilaahay, bismillahi raxmaan raxiim.
Kabadi chance ha siinin.
Bilaaw, dhamee, jar.
Lacay ii sheegaay. Laba lambar ay haysataa, mid oo private iyo midkeedii hore. Keedii hore wacaya hadda, kii privateka wuu xiran yahay. Mustalifo, Mustalifo, iskorsadii wasaqadii shukshuuka kan naya Mustalifo, maxaa weji la'aantaas? Naya, maalmaha waad kibirtay, weji la'aan baa noqotay. Naya, anigu erey miigu soo daba celin kartid, waa ina ay dhegaysataa. Shukshukunimada iga dhaaf, waayadan waan kaa yaabanahay, dabadan baad wareejinaysaa, faara buutanimada waa maxay? Baay Mustalifo, intaas ka badan caay makasaay, wallahi daaya.
Maxaa lee mise waa caytimoosa?
Ana caay makasaay, wallahi bilaa daacada igu tahay.
Waaba Qosashee. Maya, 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 waxaas cay maaha.
Yar qosolku isoo dhaafo, laakiin hooyadan.
Waxaas cay maaha.
Ma ku celiyaa marka?
Waxaas cay maaha, saan caymaya marka rasmi aad qof ay dagaalaysaa saa u cay leed u cay.
Hee, qofka isdagaalaya, qofka xanaaqsanahay waa, laakiin qofka maadaama isdagaalaya
Meesha waxaa dhigataa mataqaanaa qof aad neceb tahay oo cayni lahayd, laakiin ilaa hadda jaaniska ku cayda aa weyde. Bilaaw marka qofkaas camal u cay haa.
Customer ii fadhiya, sug, sug, sug.
Way
Waa wareeriseen wallahi, waxaa wadina sug. Ani Mustalifo ma taada kale way ogtahay, hal mar day bataaqda bas waaye. Hadda live ii soo galay, iga celina ani.
Annaga kaa celinayno.
Oo fiicanahay. Ballanqaadkaaga ma dadka u sheegi rabta, adeer? Adeerkay aa isoo wacay, adeerkay Boqor Saajin. Ii aamus, ii aamus. Adeerkay Boqor Saajin aa isoo wacay, ninka boqortooyada Mujeerteen ee eedadayna kasoo doontay ayaan dhalad, ma fahanteen? Maadaama ayaan ballanqaad samaystay, adeerkayna bareejo speakerkan furaya. Adeer, maxaa dhahde?
Speaker ma saarana?
Haa, speakera saarantahay.
War asxaabi, aad baa idiin salaamaya. Rasmi, adiga iyo
Adeer, codka noole hadda, adeer, codka noole, telefoon kale ka hadlaysa dheere.
Diina, qof maskiina oo real life maskiin u ah oo haddaa ismaagtaan xataa kula hadlaynin oo wax walba hayo ku dhahaayo, iyoba kuu samayn hadduu doono, ayagoo asagoo qof ismaaga ayaan arkin xataa qofkaas ma garani.
Haa.
Yaa?
Baaro, baaro, qof ismaagaya
Baaro, baaro way iska celisaa dadka. Qofan dadba ismaag.
Mise commenti?
Comment ma aha. Baaro waxaa waa xaqeeda laguma xadgudbi karo. Maskiin waaye sax, laakiin waa qof qofkii ka qaldamo u jawaabi karta. Miya mustalifiinta wacdid caay.
Mustalifa ma caaya.
Ha, waca caay, ha neefsanin xataa.
War ballanqaadkaa imaada meesha, saajinna way daawanaya. WhatsAppka inta iga soo qor, wuxuu dhahay 1 million haddaa gaadho, ballanqaad kalaa diyaar kuu ah. Ka sheekee. Okay, Mustalifa wacaya sida caay.
Kayga aataa sameynaya.
Fiiri, Mustalifa ma caayna?
Caay, caay.
Caay, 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 ana caay maksaa lambarka.
Mustalifo intaa wacdid ha ka neefsanin, hana sugin, caay.
Haye, duuba. Life may ku jirtaa? Way isjarayaa number.
Okay. Waxa kale ku weydiinayaa waxay tahay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waa qof laba wajiilanimo ah ku barata, qofkaas ani makuu dooqayo. Marka taadaa ka hadlaya, qofka aqoonshahaaga waa qof laba wajiile ah oo maanta face kuula dhaqmaayo, kuu qoslaayo, berina face kuula dhaqmaayo, sheeg.
Qof La wajiila.
Ya. Maya, calaashaan laba wajiilo xumaa maahaya. Waxaan ka wadaa qof maanta kuu qoslaayo, bari ku salaamaynin, bari dambe kula hadlaayo, like
Qofkaas waan garanayaa, laakiin ma sheegayo. Fadhiba.
Ma diido.
Waan garanayaa, wallahi bilaa haddaan.
Ooyaa caaya ayaa idinka celinaya.
Yaa qayyarina. Fiiri, qofkaas waan garanayaa, qof la wajiila ah oo maanta markaa waaga uga tagtid, berri weji kale aa ku arkaysid, laakiin maraba inaan sheego. Qof ana camal example ahaan kasoo qaad.
Qofkan dantiisa garanaya waaba dhaqanbe.
Ha, example ahaan ina adi wax ii qabato ma ogiye, lagama yaabo ina ani maxaa la dhihi jiray ad wax ku qabto. Hataa ani ad wax ii qabatana kuma qabanayo, yani dantayda la aqaana, mushtaada ay kula soo aadan.
Dadka waxay soo qoraya Dirisle Cabdi.
Dadka Adiga go-aankaada ka hadal.
Isaga la iska dheh. Waa la qaatay, isku go-aanaa nahay dadkayga.
Dirisla Cabdi. Okay. Qof waxaa ii sheegtaa aa mar barashadiisa aa ka shalayso oo aa dhahdid maanta qofkan siduu yahay haddaan ogaan lahaa siduu noqonayo ma barteen.
Qof oo barashadiisa aan ka shalaayo social media joogaa oo aa isbaranay.
Aa dhahdid haddaan ogaan lahaa shalay ma barteen.
Wallaahi maanta qof aan barashadiisa ka shalaayo ma jirto. May.
Kerta. Kerta. Maya, kerta. Hore ma isticmaasha soo cusubtay. Cusubtay.
Iyo barafuna. May, gabadha way xanuunsan tahay wallaahi baayo.
Sima qabtaa.
Micnaha ayaa ciidan.
Kareenkayga waa sawirkaa keena waa gabar kale oo adaa kale eegta ninkayga ma dubaysid miyaa kula? Adi hal xabo yirisaa gadatano, qoftan waxay gadata saddex xabo. Marka saddex hadday gaarta sheekada waa la duubtaa, kaagana waa duubaa baa. Keen. Waa caadi caadi, waa la duubaa ayaan duubtadana igu jirta.
Waa kaa salaamaya, salaamullah.
Ah, baa.
Waa igu ogtahay.
Normal waa laga lacag badan yahay mujadido kaas 3000 waaye.
Iska qasitiinka xalle ma ahno.
May, waa la kala qasay sababtiisa lacagta loogu kala babadina haddii hal la qaso dadka maa la dhacaa. Dad maxaa jirto iska rabaan normal oo nunuuris cadaan yaroo iska normal ah. Dadna waxay rabaan 7 days badiirka inuu saa oga foqo. Marka dadka isku meel may galayaan.
Maya, ani saas mala diirka.
May kaa qaadatay normal macaan badan oo cadaan quruxsan waaye. Kuwa diirka iska fiiqaayana joogaan aqwaan.
May, may.
500 maysaa baa shan shan.
Ana dhib mala bay caadi.
Arooskeeda waxay u tegi weysa gabadhaasna aroosad bay ahayd, tanna aroosad bay ahayd, waqti laiskuma haynin.
Taas xataa jawaabteeda waa hayo, inaad jawaabtid ma aho.
Waxaa waaye laakiin
Hore ka sii aroosad u tegi weysa.
Taas xataa jawaabteeda waa u hayaa.
7 bilood.
Idris bay nagu garaacday bidhaane wallah. Riyaaq arooskeeda wuxuu dhacay 10th, annaga wuxuu dhacay 13. So waa laba waqti oo 3 maalmood aa noo dhexaysay. Saddexda maalmood oo noo dhexaysay waa ogtahay qof aroos ah oo cilaan marsanaayo oo la hagaajinaayo oo jir loo dhaqaayo arooska lama tegi karo. Marka aniga aan 10th guursanaye, iyadana aroos hee toddobay ku jirta, kayga may iman karin. Idinka waa qabateen labadii aroosa sanka isku geliseen, waxaa bambuuniseen, waxbaa isku kombeegarayseen, yaa weyn, yaa yar, yaa quruxsan, yaa inta ka baxay, waxaasoo dhan idin kale ku wareere. Wareer annaga nagu jira ma ahayn. Maxaa isku wareeriseen? Waa su-aaley. Dadka laba qof hadday isku arkaan, labadii qof ay kala waayaan, maxay u dhahaan? Ma isdagaasheen, ma isku dhacdeen, iswaca, iskii kaleeya.
Waa waxaa la yaabanay sagaal jeer nambarka isoo ayaa, bismillaah, sagaal jeer.
Aniga waxaa uga yeelay khilaafaad mana dhex yaalin, laakiin iyada gabadha ee iga diiday khilaafaad ba dhex yaala. Dadkii kala dhexgeli lahaa ee ka ducaysan lahaa waa loo baahan yahay, walaal macaan.
Aaqaraa ku xisaabtamayna not.
Close that chapter.
Ah, fiicana baa.
Maanta garad Jaamac baan soo dhaweeyey.
Productigayga gadaa.
Ha, labadii isdaga, labadii walaalaha kala fogaaday, masaaxiib baa la isweydiiya.
Baa ii noodkaanki hoos baa lagu arkay.
Dibta kuma quuro ayaan dhalad dumashay xalay bay isla socdeene.
Ayaan dhalad magac may dhanan wiciisa.
Maya, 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 may dhihin, may dhihin, may dhihin. Gabar lacagta seefgaree xalay bay isla joogeen boontigeena liiga
Waxaan rabaa inaad ka daysiin reer commenti Mrs Tomorrow ka daaya, please.
Gabadha.
Ayaan waxay iga ballan qaaday, ballanqaadka hortiina rabaa inaan si fiican uga oofiyo. Hadhow igu boodo ii duubane. Idinkana Mrs Tomorrow ka daaya magacaas, eedoy dadka igala hadal bay dhahday, ka dhaafa.
Qofka wuxuu naco waa laga daayaa, laakiin annaga ayaan ma bixin Miss Tomorrow. Ayadaa dhahday waa inuu tomorrow rasmi ay moogtaas ugu dhegay, waa u sheegay.
I know, I know.
Mrs Tomorrow, edo. Edo, edo, magaca Mrs Tomorrow see u aragtaa inaad sii wadatid in lagaa dejiyo?
Iga dejiye, khayr Allah ku siiya, bilis aan ku bixinay mastuur oo sheeg dadka ka dejiya.
Lacagaa ku siinaa, lacagaa ku siinaa eedee, magaca iga deji kulaha. Eede, speakerka ku firan, lifeana ku jiraa, dadka waa u sheegay. Waxaa dhahay anaga ayaan anaga Miss Tomorrow uma bixinin, aniga recommend ayadaana dhahda waa inoo tomorrow. Marka maadaama magaci ku dhejiseen, magaca ha laga dejiyaa dhahay.
Magaca igu bedeshay u sheeg weeyahay.
Magacan ugu bedelay Mrs Tomorrow waxaa waaye Mrs Qalbi. Way qalbi wanaagsan tahay, way qalbi wanaagsan tahay. Markii lagu kacay shaydaamaha isku kicisa, laakiin labadan beri waa deganta samiin arkin, waxaa dhan waa iska joojisay. TikTok hataa way tirtirtay. Ah, waxa ayada meeheen quuraamaa ka dul hadlaa, wixii cacaynay baqbaqda ku haya ayada meheen shaydaamaa dul saarnaa. Gadaal dambe markii lasbaaro waxaa lasoo ogaadaba gabadha inuu ruuxaamo saarnaa.
Dadkan u sheeg, dadkan u sheeg, marka waxaa waa inaan aniga ahaa.
Mrs Qalbi usoo qora, Mrs Qalbi usoo qora, one second, Mrs Qalbi usoo qora ayaan fiiri. Aniga lifeka waxaan dhihi jira 1 million haddaa gaaro maxay ka ballan qaaday?
Live xagee ku jirtaa? Ma TikTok?
Live TikTok aan ku jiraay, haddaan 1 million gaaro maxay ka ballan qaaday?
Xalfad weyn inaan kuu qabanay, laakiin weli.
Xalfad ma rabi, xalfad ma rabi. Fiiri, 2 days baa bisha inta ka dhiman ayaa 50,000 waa 2 days. Dadka maxaa u cadaab?
Waa Laga baxay dheh xalfad.
Xalfad ma rabi, ani hadiyad kale u baahanahay.
Bishii inta ka dhiman adaa qabtay, ani 2 days aan ku dhahay.
Okay, hadda 2 dayska maanta ma ka bilaabanaya? Dadka way ku maqlayaane.
Taariikhda meeqa waaye?
Taariikh hadda kuu fiirnaa, sug. Maanta waa taariikh 18,
Diyaar waaye.
19, 20 miya?
Toban noo badan waaye.
Okay, waa maqashin taariikh 20 xidhada milyanka xirto. Aniga xalfad muu baani, hadiyada u baahanahay. Waa maqashaa Miss Qalbi aana lagu dhahaa, waa laguu soo qorayaa. Miss Tomorrow ma lagu dhahaa aqwaan?
Maxaa dhaheen?
Mrs Qalbi aa lagu dhahaa, Mrs Qalbi.
Ah, saa u qoranee.
Ah, saa uu qora Snapka hadda fiir cabaar ka jirto dadka oo Snapkeeda friendska leh dhan Mrs Qalbi u qora, Mrs Qalbi wadnaha u dejiya adlay tomorrow dhan joojiya. Bye eedo. Mami, soo dhawow, fiican haddii lagu maqlo codkaaga, codkaaga caana tahay. Ani weligay meel ma ku arkin baba. May wallahi. Wallahi baa isha. Xagee ku jirta abaa? Cayaasha badan yihiin, aad xagee ku xaqiran tahay?
Daawo le ma gadatay le.
Xagee caan ka tahay?
Bas inaan inta kasoo muuqdo qasab yaa caana ahay, laakiin social media ma kasoo muuqanay, laakiin caana ahay.
Xagee gurigiin ma caan ka tahay?
Adiga ani xataa caana isla nahay.
Wallahi adkaata qaale. Faraha waa isaga.
Salaan.
Gabaran caanka ee magaalada aniga Halkaa waa kusta codkaaga.
Bidaan.
Salaan gabadha caanka ah.
Bidaan.
Ayaa baayo.
Ayadoo live ku jirta Marka
Marwada sharafta leh.
Ciao.
Adkaata.
Gabdhahan kuutala ma qaban. Fiican baayo.
Fiican tahe, naagta Dhulbaanta ugu laandheereysan.
Akhwaan.
Aad adiga adduun ma jiro.
Bad bad.
Maaska gabar say xaraartaa qaata, gabar say ku amaanaysa hal maaski iska sii qaadato soo celi hal dhaba anaa iska leh. Caadi abaa. Maya abaa, tugma sida abaa. Wallahi bidhaan ay taqaantaa wallahi.
Gabadhaas anaa mas-uulka ah, waxay qaadatay rasmi.
Gabadha anaa mas-uul wax badan qaadaan, lacag ka doonta badan.
Anaa mas-uulka ah, daldala ku dheh dukaanka.
Gabadha bidhaan gabadha.
Yaa baayo.
Ma garanaysaa gabadha?
May.
Ma garanaysa maadaama ammaantood inay ayadana dhahdo waa garanaya. Qofaa garanayan ii mas-uuliyad qaadaa dhow Snapchat kusoo dhig adoo dhehaysid qofkan mas-uulka ma yihi.
Waa sheekada barafuunada nawaa. Adu qof tuuga mas-uul ma ka noqon kartaa? Waa yahay, qof tuuga mas-uul ma laga noqon karo. Waa ku qaadanayo dadka lacagtooda inta ka qaadatay mas-uulka dhaaf.